Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa loo qabtay arday tiradoodu dhan tahay 52 arday, kuwaas oo ka qalin jabiyey dugsiyada Hargabits ee xirfadaha tiknoolajiyadda casriga ah. Dhalintan waxay sanadkii 2019-kii oo dhan baranayeen xirfado ay ku shaqo tegi lahaayeen, oo ah xirfadaha maanta suuqa ugu baahida badan yahay, naqshadaynta. Xirfadaha ay ku takhasuseen ayaa kala ah dhisidda degello online-ka iyo samaynta muuqaallo heer sare ah. Dhalintan ayaa sidoo kale mid waliba oo ka mid ah uu helay internship ama shaqo carbin, halkaasoo ay ka heli karaan khibrad shaqo, kana heli karaan shaqooyin dhammaystiran. Xafladdan ay ku qalin jebinayaan ardaydu ayaa waxay ka dhacday xarunta ganacsiga iyo hal abuurka ee Hargeysa, Harhub. Waxaa ka soo qayb galay waalidiin, mas'uuliyiin ka kala socday dowladda, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, iyo weliba shirkadaha gaarka loo leeyahay. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka yidhi maamulaha dugsiga Hargabit, Axmed Cali Jaamac.
Iskuulkan wuxuu ka mid ahaa hadafyada ama mishinada ay Shaqadoon u taagan tahay ee ah in ay u abuurto shaqooyin dhalinyarada. Shaqooyinkaas oo aan laba qaab u abuurno haddaanu nahay Shaqadoon: in aanu dhalinyarada barno xirfado ay ku shaqo tegi karaan iyo in aanu siino maalgashi ay ku shaqaysan karaan, iyagu shaqooyin ay ku abuuri karaan.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Gaadhaye oo ka socday hay'adda Oxfam oo wada shaqayn dhow ay leeyihiin Harhub.
Markaad kala sheekaysato module-ka ama qaybta ay Hargabit bixiso, wuxuu ka odhanayaa: "New qaybtaasaan doonaya, qaybtaas sideed ilma iigu dari, qaybtaas sidee baan maaragtay uga qaybgeli karaa?" They are very interesting. Dadku aad bay qaybtan maaragtay u xiisanaya.
Ardayda ka qalin jebisay ayaa waxay sidoo kale la baray ganacsiga, iyagoo ganacsiya samaystay loona maalgeliyey ganacsiyadoodii ay la yimaadeen. Waxaa iyaguna madasha bandhig ku sameeyey ardayda qalin jebisay oo soo bandhigay shaqooyinka ay qabteen intii ardayda ay ahaayeen.
Sidii kolley ardaydii ugu horreysay ay sheegeen, saddex course baanu soo baranay: graphic design, motion design iyo web design. Anu waxaan ka mid ahaa ardaydii baratay graphic designka. Muddadii aanu ku jirnay iskuulkan aqoontiisa aanu wadnay, waxyaabihii aanu chance ku helnay ama Shaqadoon aanu uga mahadnaqayno waxaa ka mid ah, kow horta inayna siisay fursad waxbarasho, taasoo aan laga helin xataa jaamacadaha dalka. Shaqadoon laakiinse waxay kaga duwan tahay iyadu practically waa itusoo taabsi, practically bay leedahay oo si toosa baa ardaygii loo dhisayaa. Markuu ka qalin jabiyo oo uu dhammaysto maxay tolay course-ka muddada waxbarasho, wuxuu awood u leeyahay ardaygii inuu shaqo tago, uu markaa maxay tolay si madax bannaan ugu shaqaysan karo.
Geestooda mas'uuliyiintii kala duwanaa, waalidiintii iyo martidii kale ee madasha ka soo qayb galay ayaa iyaguna halkaasi hadallo kookooban ka jeediyey, waxaanay bogaadiyeen ardayda qalin jebisay.
Maanta skills baad wada barteen kala duwan, laakiin waxaa idiin haray challenge-kii suuqa. Waxaasoo dhan waxaad kaga bixi kartaa samir, dulqaad iyo aqoontooda sii kordhiso.
Gebagabadii munaasabadda waxaa ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka culumtii ay barteen, iyagoona la hadlay warbaahinta oo ka warbixiyey dareenkooda.
Farxadeyda soo koobi kareen oo ah ardaydii ka qalin jabisay ama ka baxday iskuulkan Hargabits. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan noqdo waqti nin badan sugay maanta inay igu soo beeganto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taas waana Hargabits ama Shaqadoon aanu keliyoon ka baran inaan shahaado maanta ka qaato ama skillkan isbitaalada aanan ka baran, oo aan ahaa arday naloo soo tababaray inaanu business ama ganacsi abuur aan samayno, deetana waqtiyo fara badan soo socday, deetana kadibna aanu ku guuleysanay, alxamdulilah.
Wacyi Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.